Maqlayso kor, maxaan ku idhaa, hadalkaagana u qaad insha Allah.
Dhammaantii bulshada Soomaaliyeed, tii xortahay iyo tii gumaystuha iyo meel kastoo joogtaba u doodahaya, waa salaan gaaraan siinahaya.
Cabdullahi, 2 daqiiqayso, haye.
Maanta markii laga soo tago Farmaajo, ninkii odaygii odayaasha Hawiyaha sheego waxay dhaheen intuu Farmaajo halkaa ku jiro doorasha ma dhacaysay.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay xadhigu ninkan meesha hadda lagu wareejiyey waa nin aad u jilicsan, xadhig alla xadhigu xidhan asagaa furahaya. Marka waxay tegi doontaa halkaan caawa kugu horiday ciidamadii oo dib u soo noqday iyo Soomaaliya oo mar labaad dagaal ku noqotay. Waxa hadduu jiitamo jiitamo jiitamo, marka dambe dhinkan ugu hadda waxaad moodaa meel xun inuu kusii wado. Marka taataasaan kaga gudbahayaa. Itoobiya Abiy Axmed korokor buu keligii karsanahayay intuu dab u shitay. Korokor buu keligii karsanahayena waxaad moodaa qolyihii reer galbeedka ee Itoobiya quudin jirayna way diideen. Qoladii shayaadiinta ayada TPLF ee kafanka madaxa ku wadatayna iyaduna dhinaca kale iyaguna digsiga u gugami.
Waan gartay.
Taa waxaad moodaa wax ka soo socda ma jira. Hadday xitaa wax ku dhawaaqaanna waxa sarada oo hadda la qaadanayo oo caalam iyo dad midna ka gadmahayo maaha, ma garan.
Fikirkaaga maxaa isbedelay? Maxaa sababta ay durbaa guusha ay u gaadheen qoladii qowmiyaddii Tigreega iyo ciidankoodii cusbaa ee Tigray Defense Force oo magaalooyinkoodii si deg dega maalinba maaragtay dhowrkii saacadoodba degaan cusub ay qabsanayaan? Maxaa arrinkaa dheli?
Anigu kulley caqliga kolkaan la kaashay, kolkii horeba dagaalka waxaa hogaaminaysay Axmaaro, asagu Muusa jooskiisa meesha kumuusa gelin. Waxaan kaa dhigaynaa boqortooyaha weliga dhicin bay ku dhaheen. Marka waad ogtahay doorasho ku sheegtay xagga Axmaarada ka dhacday inuu mucaarad soo baxay, siduu moodahayay wuxuu noqon waayey. Asagii waxaa arkay baangad lala gaadahayo, marka kala carar baa meesha ka dhacay, ma garan.
Oo sidee baangada loola gaaday?
Axmaar asagay rabtay inay kursiga ka qaadato, ma garan.
Ko.
Doorasho la malmaluuqay baa la rabay in la dhaho annaga kusoo baxno, asaga kursiga laga riixda, ma garan.
Ko.
Wixii dembi meesha ka dhaco dhanna asaga ay salka u saaraan, ma garan.
Haye.
Khilaaf weyn oo xagga militarigii meesha fadhiyay ee ka howlgalay ahaana wuu jiraa. Dagaalkii oo meel buuralay oo hoonag lagagana galay oo nimankii laga bixin waayena way dhacday, ma garan.
Ko.
Wixii oo isla daba dheeraaday oo aan jib iyo jaal ahayn oo nimankii iyo ayagii meel la isugu xidhay. Midda kale, ciidankii hore militarigii Itoobiya wuu dhammaaday, wax yar oo meelaha laga qoray Oromi iyo Xabashi baa meesha lagu shubay. Wixiina waa kaad arkayseene gacmuhu kor u taagay. Nimankii alla tiriyo qudhigooda hadda dhibkii baa soo kora, iyaguna qudhigooda way ku darmadeen. Lacagayow reer galbeed baa dhisahayo meeshan bakti afuufahaya, lacagayow iyo wixii lala kor taagnaa iyo wixii lagu dhaqaalaynahayo oo dhanna waa laga jartay, ma garan.
Ko.
Bergidii waxaan xusuustaa intaasoo qadaar maxaa joogta 100,000 miyaa joogta. Waxaa u yimid saddex gaari oo bahalkii sawiye miya ahaayeen mise daray ba ahaayeen oo macawise gurtani ba yimaadeen oo kabtaa intay fadhiisteen buundadaa bay hubkii ka ururiyeen.
Haye.
Marka ciidanku wuxuu dagaalamaa moraal buu dagaalamaa. Moraal haddii la waayo oo ciidanku wuxuu oromaaliyi dagaal kale oo madaxdeedii xidxidhan tahay oo ayadii la baabi'iyey oo mas-uuliyiinteedii oo dhan ay jeel ku jirtaa la kacay oo noo soo dagaalamo oo Tigray la soo dagaalamo. Marka Oroma waxay ku qasban tahay inay gacmaha kor taagtay dee meesha iska tagta, ma garan.
Oromo keliya maahan, waxay ahaayeen wixii meesha yimid oo dhan bay badankoodu yihiin.
Oromo baa u xoog badnayd beryahan, wixii gobolka Oromada aad looga tababarayay Oromay ahaayeen oo ciidamo Oromaa samayso oo adigu leedahay jirtaa. Oromana way jiran tahay, waxay la jiran tahay madaxdeedii oo dhan baa jeel ku jirta.
Ko.
50 nin oo siyaasiyiin ayaa jeel ku jirta, wuxuu badbaaday ma jiro, waa la dilay, waa la baabi'iyey culimadoodii. Ninka noocaas ee meydka ee socdaba kaa ku geliyey bi kacba kala ka soo dagaalay. Marka waa kaa arkaysa raxan raxanta loo kaxaynaya. Marka taasu iyadu way isku soo dhammaatay. Nimankaasuna dib ooma soo noqonayaan, halkaanba iyagii Axmaar isku hayaan, ma garan.
Gartay.
Deegaanka yimid, deegaankanu waxaa weeye Ilaahay wax khayr qaba ciwad khayr qaba ha siiye, meel habaar ku dhacay weeyaan. Ninka hadda la keenay joogana doorashana kama dhacayso, meel looma socdo. Waa ninkaa 25kii degmo ka noqday, waa ninkaa eeraboodhada xidhahaya, waa ninkaa deegaankii qabiil qabiilka iskugu dhibay, waa ninkaa markuu hadlahayaba aadihii waryaa dadka sharoota ka saaray. Inuusan hadlin baa ka khayr. Waxaa wuxuu sheegahayo iyo wuxuu ku ololeynahayo iyo wuxuu dad ka galahayo.
Neefun meel ku xidhan oo uun caayiro oo kala weeyaan. Marka deegaan aad u ayaan daran weeye. TPLF wayna laysay, Cabdi bay noo adeegsatay, Oromana hadna mayna seexinin. Ninkan oo dadkii la xanaanayn lahaa ee jeelasha lagu hayn lahaa ee caalamka iyo dadka hortiisa midna la hor keeneen bayna hor keentay. Marka deegaankii wuxuu ka dhigay hadda inaad og tahay mooyaane, Dhooboweyn heeraa isku baaba'ay, Godobiirsay iyo Ciisa meesha iyaguna nagta isku haya, Garre iyo Godobiirsay baa, Garre iyo qolyihii wadayaallay baa iyaguna dhinacan mooyaane nagta isku haya. Heerba heer buu hor fadhiyaa. Waad ogtahay Jid Waaqiya reer Saaqinay Abasku iyo nimanka reer Dalgureynay maalin dhaweyta naga iska dhigeen. Qolaba kolbo heer buu intuu taga leeyahay rasaastii mayna ka dhamaatay, aan rasaas idiin gaday. Marka nin jiran oo dadka in la hor keenaba ayna ahayn oo dadkii la xanaanayn lahaaba ayaa deegaanka lagu sadaayay. Marka deegaankeenana ma garanahayo.
Aad baad adiga waxa weeyaan madaxweynaha keliya maaha, nidaamkan meesha ka jira waa aad baad u saluugsan tahay, mana aaminsanid in dowladnimadii loo baahday ay hanteen ama ay joogaan.
May, dowladnimo iyo wax ku dhow meesha midna kama dhicin. Dad inuu ciyaarhayo iyo inuu mas-uul yahay iyo inuu carruur la soo daayay uu yahay aan la kala garanayn baa meesha laisugu yimid, ilaa laga soo bilaabo ra'iisul wasaaraha ugu horeeya. Meel uun waa aad moodayso dameeraha marka hadda ris dameeraha lagu sii daayo, dameerka xun intuu tagu qaybta dameeraha xun joogaan buu la daaqaya, ilaa ra'iisul wasaaraha Abay laga soo bilaabo ilaa heer kilal, ruuxba ruuxu ka xumaaba haysto. Marka meel ay u socoto ma jiro. Ilaahay oo nimankaa caalamka usoo diro oo dowladda la
Adigoo raalliya, barnaamijku dabcan focusku wuxuu ahaa waxyaabihii kasoo kordhay dhinaca macnaha dagaaladii ka socday waqooyiga Etoobiya, saameynta ku yeelan doono Addis Ababa iyo dowladda ka jirtay guud ahaan. Doorashada dhinac way kasoo gelaysaa, laakiin inay dowladda Mustafa uu markaa madaxweynaha ka yahay, anigu waxaan u aqaanaa hal qof inuu eedda la saara anigu ma aqaano. Wax aliyaalo wixii dowladda ka mida ayaanu aqaanaa dowladnimada, macnaha decision makers, inta go'aanka gaadha ayaanu aqaanaa inay eedda wadar u wada leeyihiin. Hal qof haddii eedda la saaro daawo ma noqoto, xalna ma noqoto, isla markaana waxa weeyaan waxna ma saxdo. Haddii aad su-aasha dib ugu soo noqoto, dagaalkan hadda maxaanku idhaa wejiga cusub yeeshay, xaggee buu ku dhammaan doonaa, faceka ku xigi doonaa bilaha soo socda ama wiigaga soo socda, maxaad qiyaasi karaysaa? Haddii aad taa dhammaysana waxaad usoo noqoto waxaad
Gabagabadii waxaa weeyaan, gabagabadii Abay bay yuu dagaalkanu yahay, waa Abay kabtii kusoo gabagaboobi lahaa iyo PP qoladan hadda joogta halkay kusoo dhammaan lahayd weeye, ma garan. Marka Itoobiyana hadda ma sii wada joogayso oo dadka saad aragtay isu laayay iyo saad aragtay diyaaradihii iyo taagiga isku garaacay, saad aragtay ciidamada shisheeye isku adeegsaday, hadda dib la isku keeno ma wada joogayso, ma garan. Tigray hadday tagaanna waxay noqonahayaan dab dhagax lagu dhuftay bay noqon oo qolaba meel bay u dhaqaaqay, ma garan. Marka waxaad moodaa Abay gebagabadiisii in la joogo iyo qoladan PP ee qalanjigu ay horkacayeen inay gebagabadoodii tahay baad moodaa. Marka in yar haddaan xaggaa ku noqda aad tidhi qof keliya in la saaro ma aha, mas-uuliyiin baa meesha ka jirta, asagu madax buu ka yahay. Kulla shayin maa sababahaa baa layidhi. Madaxweyne kolka aad tahay dadkan adaa soo dhistay.
Jamaal, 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 Jamaal.
Waan kuu daynaya Cabdullaahi, markaad dhamaysato.
Magacii, magacii, walaal, walaal, magacii.
Maya, sug Cabdullaahi, waan ku siinaya.
Maya, waxaan diidanahay dhaliisha. Anigu eeg, ma uma dhalan kililka, laakiin nin Soomaaliya kililka aan laga lahayn baan ahay. Waxaan kuu sheegay ninka odaya waxyaabo waa jira lagu dhaliilayo siyaasadda Mustafa, laakiin saad sheegtay waa kugu raacsanahay rejiimka iyo waxa dhan iyo maca ra'iisul wasaaraha Etoobiya in la wada eedeeyo iyo nidaamka kilil hab ka jira, laakiin isagu personalization yuu samaynin, intaa keliya saxafiyad ka qabo. Waxaan rabaa inaan idhaahno anagu ku xadgudbi mayno Mustafa shakhsiyan.
Cabdullaahi, inuu qof mas-uula khayru mas-uul uu ku sheego oo qof
loo saarhayaa oo loo leeyahay Farmaaja waxa ka dambeeya, wixii khaldamo oo Farmaaja ka dambeeya, waxaa weeye Kililka Shanaad qabiilada isdilahaya, degmooyinka la baabi'iyey, asaga keligii.
Mas-uuliyaddu ka hadlaya ka ma personal garaynayo.
Anigu ma idhaahdo Farmaajo keliya ka dambeeya, waxaan idhahdaa Farmaajo iyo wixii la socda.
Cabdullaahi.
Farmaajo.
Waa ii kaadi.
Waxba lama socdo ninkan, waxaa wax la socda wiil yaro ina ciid la dhahaa la socdo, wiil yaro ina ciid la dhahaa. Waxaan hadday airport tahay, hadday degmooyin tahay, hadday heero la isku dirahaya hadday tahay, haddii ay Tahay, maxaan ku dhahay, bahdilka ummadda ku nool, hadday tahay Axmaaro lasoo rarayo, wiil yaro ina Ciid la dhahaa go'aan ka gaadha, wiilkaa ina Ciid kolkuu go'aan ka gaadhana asagu u keena, asaguna uu ku dhaqaaqaa, ma garatay? Dadka in la wada marmariyo maaha. Qoladan kale la socoto waa dad laa yaktub walaa yaqraca, oo wixii ayagu loo keena iska raaca, oo ooya haddii la dhaho.
Adi ukaadi, ii kaadi saaxiib, ii kaadi. Anaa barnaamijka wada, laba qodob buu igu edg yahay. Wixii hal mar haddii ay xoogaa arrinku kula dul maro, inaad qodob ahaan ka dhigta maaha oo dul istaagto khaladkooda iyo foolxumadooda iyo waxooda. Barnaamij baynu ka dhigi karnaa aynu iyaga miisaanka saarno oo aynu wixii khalada iyo maaragtay mas-uuliyad darraa ay samaynayaan, laakiin si guud aynu hadda u eegno. Sida guudna waxa weeyaan dabcan isbeddelku inuu halkaa ka imanayaanu hadda fikirka ay ka dareennay kore inay sababan doonto nidaamkan Abiy uu hogaaminaya ee BB iyo waxaas oo dhan. Waa adiga aragtidaada, rag badanna sidaa way u cabireen. Waxa aan doonayna haddii aad fikir ku biirin karto waxa ka socda Muqdisho, maxaad war ka haysaa, maxaad kala socotaa, maxaad fikir ka aaminsan tahay? 2 daqiiqaan ku siinaya insha Allah, kuyuna waa lagu jiraa, saa ula soco.
Waa soo gabagabeynaya labadaa daqiiqood. Muqdisho mar bay jaanis lahayd markay ciidamadu soo galeen ee Farmaajo uu Villa Soomaaliya ku dhexaarayay bay jaanis lahayd. Marka hadda waa ila meerayso, wax jaanis oo dambe leedahay ma jiro. Kolba baa la isugu yeedhi, bilba bil bay sii qaadan, wax doorasho dhicina ma jirto gacan.
Ereyga kuxaaridda waxa uu ka wadaa macnaha waxa weeyaan wuu kharibayey buu ka wadaa, walow waanu isagay ku eg tahay macnaha kolarka fikirka isaga u xora, laakiin waxa weeyaan inuu filadii iyo xafiiskii iyo madaxtooyadii nin kharibaya oo ka dhigay meel macnaha musquul oo kale ah ayuu u cabiraya. Hadalku saasuu ku macaanya, macnaha meel qiimo daran buu ka dhigay.
Waa sidaa, sidaas weeyaan. Marka hadalkii waa ku kalax tegay, raallina iga ahaada. Waxaan xumeeyey, waxaan hagaajiyeyna xagga Rabbi buu ka noqday, waxaan xumeeyeyna xagga shaydaan buu ka noqday. Raalli ka ahaaday intii ka xumaatay iyo intii ku farxaysayba. Dhammaantiin maca salaamaan idinkaga tegaya, waana idin salaamahayaa. Wax wanaajin baan isleeyahay.
Maya, waa dadka Soomaali
Soomaaliya oo mid ah, mid oo calankii buluugga ahaa oo shanta uu ka lalmado oo militarigeedii istaagay oo xuduudeedii xiratay, taasaana ugu jeclaa.
Maya, waa sax weeye. Dadka Soomaalidu inay hadalka inay bartaan, inay fikirkooda cabiraan, inay si xora ay u doodaan, in ay wixii ay diidan yihiin ay sheegtaan waa muhiim. Hadallada maxaan ku dhahay cabirka waxa weeyaan waa laisla toostoosin karaa, laakiin waxa weeyaan fahamka guud un baynu ka qaadanaynaa dadku in ay wixii dhib ay tirsanayaan inay sheegtaan, mas-uuliyad darrada lagu hayo inay sheegaan, xaqooda inay raadsadaan oo af iyo qalin ay ku raadsadaan inta ayna la tegin marka horeba ayna ka bilaabin in aan maaragtay birta ayna iska aslinayno xabad uun aynu wax ku raadinin oo iyaga laftoodu aynay maaragtay dhibaatada dagaal uun ayna ka bilaabin. Laakiin Soomaalidu marka hore bal inay hadal ku bilowdo, dooda ku bilowdo, caraatanka ku bilowdo, xaqooda qalinka iyo hadalka bal marka hore inay ku bilowdo. Taa haddii ku weydo, dabcan marka dambe gacanta way tegaysaa. Cabdullaahi, wiilka miyaad wax waray su-aal weydiinaysa?
Ninka odagaa waxaan odhanayaa hambalyo. Hadalkan uu sheegay oo uu leeyahay Soomaaliya mar bay rajo lahayd markii ciidamada Badbaado Qaran ay Muqdisho joogeen. Waxaan sheegay 3 bilood ka hor, adaana markhaatiiga. Bishii lixaad baa lagu jiraa oo maanta caawa dhammaanayso 29-na Jananwarina. Waxaan adii Injineer Axmed Sheekh Mukhtaar idiin sheegay Farmaajo xambad mooyaane inuusan qalin iyo sheeko kale ku baxayn. Siduu kuu sheegay ninkan odagaa waxaan uga mahad celinayaa, inkastoo macnaha siduu sheegay uu yidhi wixii aan saxayn Rabbaa igu hagaajiye, waxaan khaldana shaydaan baa ila aaday. Waa ka qaadanaa apology-ga. Tilmaan TV iyadu ma dhaleecayso.
Cabdullahi, xaq buu leeyahay inuu ka cawdo mas-uuliyiintiisa, laakiin qaabku u cabirayo ayaa waxoogaa aynu jecelnahay in uu mas-uuliyadda guud ka dhigo, qofkaa mas-uulkaana inuuna shaksiyeynin, laakiin mas-uuliyaddiisa uu ka hadlo.
Shaqadaada kuguma qabsanee, shaqadeeda ha igu qabsan. Erebixinta saxaafadda anaa saxafi qualified, adiguna aqoon-yahan baa taa, political analyst ah. Analyze of politics kuguma qabsadee. Saxaafadda waxay leedahay ethics, erayo aan layso. Anigayganaadi aragtay mararka qaarkood, marmar haddaan talax tago waad i qabataa. Midda kale wadan markaan Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol iyo Rooble iyo dadkaan dad ugu nacbay ka hadlayo, waxaan adeegsadaa erayo balance. Kelmadda ifaham. Callerkani aad iyo aad buu mahadsan yahay. Magaciisa iyo telefonkiisa noo qor, waa nin wax badan og.
Xagga waa nin kililka ka soo jeeda, waa nin, waa seedigay, waa saaxiibkay aan ku iraahdo, haddana waa soo dhaweynayaa, laakiin Waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa, waxaan uga mahad celinayaa kelmadda uu yidhi oo ah Muqdisho maalin bay rajo lahayd, maalintii ay Badbaado Qaran joogeen.
Maqlaya.
Waxa hadda ka dambeeyana horaan idinku sheegay, eeg heshiiskii 27-kii May, 60 maalmood in doorasho lagu qabto. Maantana waxaa soo baxay afhayeenkii xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka hadlay, Facebookka soo dhigay, bartiisa iyo Twitterka soo dhigay in lagu heshiiyey 10-ka bisha 10aad 2021-ka doorashada madaxweynuhu dhacdo. Inta ka horeyso markaa Farmaajo hadda xafiiska wuxuu joogayaa maalintaas doorashadu dhacayso 8 bilood iyo 2 beri oo xaaraan ah oo uusan mandate haysan, uusan maxaa la yidhahdaa.
Wax yar sug, Cabdullaahi, wax yar ii sugeen halkaas. Waxaan waa geer macnaha speed baan hore inoo yaro waday, macnaha time tablekan iyo waxyaabahani inaad noo soo bilowdo ayaan rabnaa. Ma wax lagu heshiiyeyba? Maamul goboleedadii maxay ka qayb ka ahaayeen? Dadka u bilow meesha hadalka.
Jamaal.
Waad mahadsantahay, saaxib.
Waxaa la isku dilayaa doorashada ergooyinka, magacaabidda ergooyinka ayaa la isku xildhibaanada islaynaya. Waxaa islayn doona, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedada meelaha lagu qabanayo sida Jowhar iyo Beledweyn iyo Jubbaland iyo maxaa la Kismaayo Jubbaland iyo Gedo Jubbaland, soomaad garan, Garbaharey, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb baa la isku layn doonaa. Therefore, the more la isku laayo, the more wax dhacaan, the more extension ay sii jiitamaan. Siduu sheegay callerkaas, waxaan kuu sheegayaa jadwalka maanta soo baxay ma dhacayo on time. Guddiga tababarka lama hirgelinayo, magacaabidda aqalka sare ma dhacayso, doorashada aqalka sare ma dhacayso. Ergooyinka meesha ugu badan la isku dilaya waa ergooyinka xildhibaanada soo xulaya. Meelaha la isku dilaya waa Beledweyn, Jowhar, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Garbaharey. Kismaayo macnaha iyadu waa okay, laakiin Garbaharey hal magaalo kama dhacayso meesha, laba laba magaalo la rabaa in laga dhigo, soomaad garan. The more marka uu sii jiitamo doorashadii ay wax qabsoomi waayaan oo xildhibaanadii qoorta, hadda fiiri tusaale, Mahad Salaad Cali Jeeb ku jira qoorta loo geliyey, Odowaa Alcadaala qoorta loo geliyey, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhaha magaciisa, xildhibaanadii qabaa'ilaadka Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland, taasaa la isku geliyey. Marka Jubbaland, Gedo, meesha la yidhaha gobolka la yidhaha Garba Gedo ama magaalada la Garbaharey cirka kamay soo dhicin, Koonfur Galbeed kama tirsana, Kenya kama tirsana, Jubbaland State bay ka tirsan tahay. Ma yeelan karto maamul iyo madaxweyne u gaara iyo guddoomiye u gaara iyo doorasho u gaara. Marka la islaayo, fiiri aan ku dhameeyo, marka la islaayo, waayo meesha waxaa taalla ninkii yidhi tolkay kama raalli ahayn Gedo Axmed Madoobe u taliyo. Waad xasuustaa shirkii Dhuusamareeb, Dhuusamareeb 4, waad xasuustaa. Tolkay raalli kama aha in Axmed Maxamed Islaam Xaafidullaahi Axmed Madoobe uu xukumo magaalada Garba Gedo, gobolka la yidhaha magaalada Garbaharey. Halkan Galmudug anagu aan u dhashay oo aad garanaysana waa la isugu kaaya dhiibo hubka. Hirshabeelle waa la isku haystaa oo General Xuud baa gees ka dagaalamaya, waad ogtahay, magaalada Beledweyn lama tegi karo. Marka waxa weeye jugjug meeshaada joog. Ma maqashay gaari injinku shidan yahay laakiin afar taayir banjar yihiin miyuu dhaqaaqaya, Jamaal? Jadwalka doorashada la soo saaraan kuu sheegaya waa gaari injinku istaadgaraysan yahay laakiin geer gala aan lahayn, ama geerku jaban yahay ama taayiradu banjar yihiin. Maadaama dagaal iyo colaado iyo reerkaygu waxaan ma ogola uu Farmaajo Villa Soomaaliya la fadhiyo, walaalle, wax doorashaa oo dhacaya male. Markay doorasha dhici weydo 10-ka Oktoobarna, November waxaa ciidamo si xun ugu soo u geli doona magaalada. December sidii Siyaad Barre, waad ogeyd, 1990-gii December ayaa dagaal ku bilowday, bishii December, January 26-keedina waa la saaray. Waxaad igu ogaataa marka November in ciidamo badani ay ku soo qulquli doonaan magaalada Muqdisho haddaysan ka hor soo gelin. Decemberna dagaal uu qarxi doono. Ma aha anigu inaan dagaal jeclahay, in one qof naga dhintaa waa is too many, saa tiri Jamaal, adaa markhaati kaa taa, anna waa isku raacnay, laakiin saansaanta ayaan ku raacsanahay callerkii hadda ninkii ra'yigiisa dhiibanayo yidhi maalin ayaan rajo lahayn, maalin. Firi, tusaale, for example baan ku siinaya, salaada fajarka qofku asagoo soo jooga hadhow tuko, hadhow tuko, hadhow tuko hadduu yidhaahdo, so hadday ka tagto, tusaalaan ku siinaya, oo qorraxda soo iftiinto, miyay salaada jirtaa? Macnaha tusaale waxaan u soo qaatay Maalin buu qabasho lahaa Farmaajo, maalintii sayidka oo aad taqaaniyo guriga aabbaha Wardhiigle ku yaalla ay maxaa la yidhaha alcabaasada iyo zuuyada iyo hoobiyaashu saarnaayeen. Ma maqlaysaa? Maraayadana zuuyadu yaalleen. Maanta Farmaajo wuxuu samaynayaa waxa loo yaqaano side stroke ama dabaalduub. Dabaalduubka waa taqaan, Jamal, xeebta Liido oo tegi jir dabaalduub. Xag wuxuu dirayaa Rooble, xagga wuxuu diray Cali Guudlaawe, xagga wuxuu dirayaa Lafta Gareen, xagga wuxuu diray Qoorqoor shaqaalihiisii, xagga wuxuu diray Cumar Finish. Haddaan reer reer ku arko, fiiri Jamaalow, haddaan reer reer u hadla xataa Soomaaliya, maadaama wixii 4.5 ay ku saabsan yihiin.
Haddii aynu callerkan siino fikirkiisa aynala wadaago aynu markaa
4.5 maadaama ay ku salaysan tahay. Fiiri, Farmaajo laba qabiil, qabiilna siyaasad buu ku dilay, qabiilna wuxuu ku dilay, aan wax kuu sheego, for example, cunaqabatayn iyo inuu yidhaahdo hooyooyinka umulaya ama dhakhtarka aadaya ama qaliinka looga qaadaya Kismaayo lama geyn kara dibadda. Nimanka Jubbaland State wuxuu ku dilay cunaqabatayn. Faham? Gobollada dhexe, Hirshabeelle iyo Koonfur iyo meesha la yidhahdo maxay Galmudugna qalin buu ku dilay. Sidaa darteed Soomaaliya waa dagaal muhuurta. Ninkii odagaa hadda ayaan ku raacsanahay ra'yigan, Jamal.
Waxaa
Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiyaamada nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel annaga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysiyada. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin.